Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqida wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday kumanaan ciidanka militariga, kumanaan boolis federaalka, kumanaan maleeshiyada dowladda taabacsan ee deegaanka Amxaarada in laga howlgeliyay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, aynana furayaan waddooyinka maalintii labaad xidhan ee Faano ay bandowga kusoo rogtay. Faaniya dowladda ayaa la sheegay inay hadda dagaallo culus ku dhex marayaan inta u dhexaysa Gondar iyo Baxardaar, iyadoo gebi ahaanba gobolka Amxaarada maalintii labaad una wax gaadiid ah jidadka marin, dadku guryahooda ayna ka soo bixin, dagaalla halaaga oo cir iyo dhul ahana ay ka soconayaan dhulkaas. Etoobiya oo maalin kadib la rashaynayo inay doorasho u dareerto ayaa wajahaysa dagaalo mashaqo ah oo dunidu ay si weyn isha ugu hayso, iyadoo gobolkii Amxaarada ee la rabay doorasho inay ka dhacdo ama dowladdu ay wuxuun muujiso, wax un muuqaal ay soo duubto, ama caasimadda gobolkaasi sida Bahardaar oo kaleete ayaa dhammaan wax gaadiidoo galayo baxaya jira. Ciidanka dowladda ayaa waddooyinka taagan, kuwa Faana ayaa waddooyinka taagan. Waa mar lasku garaaca hubka culus iyo mar dib loo kala gurto. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion, ayaa sheegay in dalku uu isbeddel u dhaqaaqay, TPLF-na ay hormuud ka tahay isbeddelka ka dhacaya dalweynaha Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn isha ugu haysa waxaa ka soconaya Maqale, diyaar garowga dagaal ee heerkiisu aadka u sarreeyo, iyo guud ahaan shacabka gobolka Tigray oo lagu wargeliyey dalkan inuu isbeddel ka dhacayo, cunaqabataynta, gaajada iyo go'doomintana ay ka baxayaan, middaa inta ka horraysana ay dulqaad sameeyaan, da'yartuna ay u soo baxdo inay dalka wax ka difaacdo. Howl weyn ayaa ka soconaysa waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xuduudka dheer u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ayaa noqday meel bahalagaleen ah. Ciidamada Suudaan wax ay ishoodu qabato hal gantaal ayay ku dhufanayaan. Kuwii Etoobiya oo dib u soo gurtay ayaguna waxay arkaan isku socodkii baa go'ay, iyadana xuduudka cabsi weyn ayaa taagan. Drones isqarxinaysa ayaa dul heehaabaysa halkaasi oo labada dhinacna ay dhufays kaga jiraan. Hawshu way sii adkaatay. Addis Ababa oo dadku dhegta u taagan tahay waxa dhici kara, aqoon-yahano badan oo le Etoobiya wadda halaag ay cagta saartay. Corneyl Abiy Axmedna dunida dhan telefoonada way ka qaban la'da, waa uu yaaban yahay sidau wax ku socdo. Asagii baa yaabama Abiy Axmed siduu wax ku socdo. Waan dul istaagaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo maleeshiya badan u daabulay xuduudka gobolka Faafan iyo deegaano kaleete si la yskaga difaaco Oramada. Oramada oo dhulballaarsi wadda sheeganaysana dhul aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale warkeena waxaa qayb ka ahaa dagaalka culus ee magaalada Baydhabo ka dhacaya ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya oo dhimashiya dhaawac iyo gaadiid dagaal lagu kala qabsaday, dhimashiya dhaawacna ay jiraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaana wajahaya khataro waaweyn oo ninba galab leeyahay maanta. Muqdisho siyaasaddu weli waa halkeedii. Hadda waxaa fooda iskula jira tiimkii xilka hayay sida Xasan Sheekh Maxamed, ra-iisul wasaarihii, madaxii hay'adda nabad sugidda, guddoomiyihii baarlamaanka iyo howlo badan ayaa la karkarinayaa, waana laisku fahmi laayahay waddada ay Soomaaliya aad. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Etoobiya oo aad iyo aada u kacsan iyo dagaallo mashaqo ah oo ka dhacaya waqooyiga dalka Etoobiya iyo diyaargarowga dhinacyada kala duwan sida mucaaradka iyo dowladda oo aada iskugu xoog sheeganaya, iyo xaaladda oo saacad walba isbedeli karta, jaha kas kalena aadi karta Etoobiya. Gobolka Amxaarada waxaa loo daabulay maanta kumanaan militariga Etoobiya iyo kumanaan boolis federaalka dalka Etoobiya ayaa loo daabulay oo aada loo hubeeyey, diyaaradan ay dul heehaabayaan si ay u xoojiyaan Ciidamadii militariga Itoobiya ee halkaasi ka dagaalamayay, markii shacabkii deegaanka Amxaaradu ay diideen inay guryihii ka soo baxaan, ay u hoggaansameen amarka Faano ee waddooyinkuu haawanaya la arkay oo wax gaadhay oo maraya jirin ilaa dhagax iyo geed la riday mooyeene, iyo askari hubaysan wiil qori la taagan mooyeen wax kale la waayo gobolkii Amxaarada. Dowladdu ciidamo badan bay ku daabushay gobolkii. Dadkii way gabanayaan, waa wax godad ku jira iyo wax guryahoodii ku gabanaya. Faanadii ciidankii dowladdaas ku soo baxay, waddooyinkii waaweynaa ayaa bahal suug ah laysu saaray, dam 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 dam. Ciidankii dowladda abo kabta iga goyn ma dhacayso, kolla xaggay u sii yaacayaan, kolla xaggay u yaacayaan, kol xaggay u yaacayaan. Jidadkii baa lagu dagaalamaya. Dadka rayidkaa dowladdu waxay tiri war soo baxo, guryihiina ka soo baxo, gaadiidka dhaqaaji. Wax gaadiid dhaqaaji waa la waayay. Xaalad cakiran oo midda ugu cuslayd ayaa gobolkaasi ka taagan. Dadka Faana mudday siisay tiri adeegta shaqaa meeshan ka dhacaysa, doorasho Abiy Axmed leeyahayna kama dhacaysa gobolka Amxaarada. Dagaal faraha lagaga gubtay ayay Faano wadaa. Gondar iyo Baxardaar baa kala xidhan, guud ahaan gobolka Axmaarada ayaa kala go-an. Ciidamada dowladda oo jidad cidla ah kaarayaal iyo beebeeyo la taagan oo ishooda meesha wax ka qabato, hadday qof socda arkaan hal suugaa lagu sii daynayaa now. Faanadii sidoo kale now. Faana waxay tiri qofkii dhaqaaqa iyo gaarigaan aragnaba annagu waan baabi'inaynaa, ciidan dowladeed baan u aqoonsanaynaa. Hawl cakiran ayaa ka taagan gobolkaasi, shimbir mooye wax dhaqaaqaysana lama hayo. Waa xaaladda Itoobiya qayb ka tahay. Sidoo kale TPLF oo ololaheedu uu cirka sii galayo, nimankii Maqala jooga ee Gabraziyon uu hogaaminayay ayaa shacabka waxay ku wargeliyeen inay isu diyaariyaan isbeddel ka dhaca dalweynaha Itoobiya. Tigray waxay ku dhawaaqeen inuu dalka isbeddel ka dhacayo, in loo dareerayo dagaal, in Abi dalka laga saarayo, in dib loo soo celinayo dowladnimo dalku u wada dhan yahay, dadka Tigreegana aan lagu beegsanayn. Tigray waraaqdooda waxaa ku qoran, waxay ku wargeliyeen daayarta Tigrayga inay soo baxaan oy halganka qayb ka noqdaan, in dalka la xoreynayo, duruufta maanta lagu jiro wixii keenayna la xallinayo. Caalamkii oo ku daalay Itoobiya ayaa sidaa u daawanaya wax dhacay. Hadda waxaa la sugaa oo keliya waxaa waaye in Addis Ababa lagu dagaalamo, in Addis Ababa uu suugu isqabsado, dhashiiku isqabsado, BMku isqabsado, wax aan la garanayn uu isqabsado, sevenku isqabsado unbaa la sugaya. Xaqiiqda dhabta wax kale oo la sugaya ma jiro. Waa lagu soo kala adkaaday dhulka kale. Abi waa diiday dunida iyo caalamku inuu hoggaansamo. Diriir baan diyaar uhay buu yidhi. Addis Ababa ayaana ka dagaalamaya, Addis Ababa ayuu Abi Axmed ka dagaalamayaa. Hawl baa jirta. Maalinimada Isniinta hadduu Allu yidhaahdo waxaa la rajaynayaa dalka Itoobiya in doorasho looga dareero. Doorashadaasi waxaa muuqata inayna gobolka Axmaarada ka dhacaynin, gobolka Tigray ha sheegin, Oromiya qayba ka mid ah ha sheegin, deegaanka Soomaalida, ismaamulka Diridhaba, ismaamulka Addis Ababa, Gambeelaha qaybo ka mid ah, Benishangul qaybo ka mid ah, Canfar qaybo ka mid ah ayay ka dhacaysaa. Hawl baa taagan. Dhinaca deegaanka Soomaalida maleeshiya badan ayaa la daabulay oo xuduudaha loo daabulay. Dowladda deegaanka waxay leedahay waxaa laga hortegayaa, si ay ciidamadu warbaahinta u sheegeen, maleeshiyada wax magaratada ee Oromada in laga hortago, lala dagaalamo ayaa loo diray ciidamadaas. Waalaayadana wixii ka soo kordha waa arkaynaa. Dhinaca Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo waxay gelaysaa waqtiyo adag. Baydhabo waxay gelaysaa nimbagalabley. Baydhabo waxay gelaysaa xaalad hubanti la-aana. Xaqiiqda dhabta, Baydhabo waxay gelaysaa xaalad hubanti la-aana. Baydhabo waqtiyo adag ay kasoo gudubtay dib ugu laabatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman caloosha shaqaystayaalo reer Koonfur Galbeed ah ayaa loogu talagalay sidan inay shacabka Koonfur Galbeed waqti xaadirka lagu dal dagaalamo, saacaddan Baydhabo hub lagu kala qabsado. Waxaa ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo calooshadu shaqaystayaal ku raacay oo maslaxa mooday in Baydhabo qori lagu kala haysto. Hawsha weli way taaganta.
Muqdishona weli siyaasaddii waa la karkarinayaa, oo hadda tiimkii xilka hayay ayaa is haysta oo le war sidayna xal miya Soomaaliya siday ku socota xal miya bay taagantay. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sheergarey meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.